Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xilli waliba idin tahay waa 13-ka bisha March 2026-ka. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid noqon doona hadalkii ugu adkaa oo jeediyey maanta hogaamiyaha cusub ee Iiraan loo doortay ee Mujtaba Ayatullahi Cali Khamenei, kaasoo si aan caadi ahayn oo ugu weeraray waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa iyo weliba sidoo kale Khaliijka oo hanjabaad aan caadi ahayn oo u jeediyey. Maxay tahay hanjabaadaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Ruushka iyo Shiinaha oo isku dhinaca ayaa meesha ka saaray qorsho oo safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey oo damacsanaa inuu horkeeno 15-ka xubnood oo joogtada Qaramada Midoobey mar waliba ay kulmaan, kuwaasoo oo Maraykanka halkaasi looga adkaaday. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Ugu dambeynna waxaa ku eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee 24-ka saac lasoo dhaafay warbaahinta caalamka ay ka qorayeen dagaalka Iiraan iyo weliba sidoo kale u dhexeeya xulafada Maraykanka. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Qoraxyo xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Tahraan iyo weliba magaalooyin kale ee waddankaasi Iiraan, iyadoona weerarkaasi ay geysteen Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kalena Tahraan ayaa weerar iyo aan caadi lahayn waxay iyaduna sidoo kale la eegatay magaalada Talaabiib, ayagoo si wada jir ah ayagoo iyo Xisbullah ee halkaasi weerar ay ka geysteen, iyadoona lasoo sheegayo in magaalooyinka Israa'iil ay gubanayaan. Ciraaq ayaa xirtay howlgalladii iyo weliba sidoo kale guud ahaan dekadda howsha ka socotay, gaar ahaan dekadda dhanka saliidda ee kadib markii weerarka dhimashada ahaa oo Iiraan doomaha yaryar ee qaraxa oo ku xirtay ee ku weerartay markab shidaal u waday waddankaasi Cumaan. Baxreenna waxaa la sheegay in sidoo kale iyo Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga inay qabteen gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee soo dirtay. Madaxweynaha waddankaasina Iiraan Mascuud ayaa waxa uu sheegay in mar kale uu ku celiyo shuruudaha ayagoo Iiraan ay doonayso, kuwaasi oo haddii muhiimka u yahay in Maraykanka xabadoojin oo doonayo in Iiraan saddex shuruud muhiim ah ay doonayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin in xaqooda, gaar ahaan xuquuqdooda aqoonsiga looga leexdo oona la siiyo, iyo weliba sidoo kale magdhow oo la siiyo oo ku saabsan in ka geysteen xasuuq waddankaasi Maraykanka, waddankaasi Iiraan, Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo weliba sidoo kale in loo dhaafo ama loo nabadgeliyo dhanka iyo weliba hubka nuclearka, asagoo sheegay in hubkaasi oon u samaysanayn Iiraan in shacab ama dad ay ku disho ama ku waxyeeleyso. Dhanka kale keliya wuxuu sheegay in hubkaasi ay tahay muhiimadda uu ku saarayo in si nabad ah ay ugu noolaadaan shacabkiisa. Xisbullah iyo Iiraan ayaa waxay qaadeen weerar si wada jir ah oo dharbaxshay ugu geysanayaan waddankaasi Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhanka Lubnaan. Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid ah warbixinada ugu muhiimsan ee warbaahinta caalamka ay qorayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaan aadno hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Iiraan dhowaanaha la doortay oo ah wiilka oo dhalay Ayatullahi Cali Khamenei oo lagu magacaabo Mujtaba Ayatullahi Cali Alqumani, ayaa markii ugu horeysay wuxuu jeediyey hadaladii ugu adkaa khudbadiisa oo kusoo qaatay, asigoona hanjabaad u jeediyey marka hore wadamada Khaliijka oo dariska ah, isagoona ku sheegay in wadamada Khaliijka ay ka saaraan saldhigyadooda magaalooyinka ay ku leeyihiin waddankaasi Maraykanka, xarumaha kala duwan ee saldhigga Maraykanka ku leeyahay, haddii kalena weligood ay joojin doonin weerarada kala duwan ee halkaasi ay la beegsanayaan. Iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo ku tilmaamay in uu ka saari doono waddankaas iyo wadamada Khaliijka. Waxaanu arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli khudbadaasi guud ahaanba ay ahayd mid la wada sugayay in hogaamiyaha uu jeediyo. Khudbada hadalkiisa ugu horeeyey ayaa wuxuu noqday in hogaamiyaha ugu sareeya Ayatullah Alkhamenei, Ayatullahi Mujtaba Cali Alkhamenei, ayaa sheegay in dhammaan saldhigyada Iiraan ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka si degdeg ah loo xiro, haddii kale weerarka uu joojin doonin ama uu sii wadi doono. Hogaamiyahan oo ah wiilka oo dhalay hogaamiyihii la dilay ee Ayatullaahi ayaa weli waxa uu sheegay lama arkin dagaalka hadda lasoo qaaday weli Iiraan dagaalkan oo kale ma arkin, laakiin wuxuu sheegay in Iiraan ay ka baxsan doonto dagaalkan, isagoona hadalkiisa si cod dheer ah u sheegay in Iiraan ay guulaysan doonto. Waxa Ayatullah Alkhamenei oo sheegay in Tahraan ay aaminsan tahay in saaxiibada deriska ay yihiin saaxiibo wanaagsan oo Khaliijka ula jeedo, laakiin oo sii wadi doono bartilmaameedyadooda ku aadan saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu ku leeyahay. Iiraan ayaa wuxuu sheegay inay raadinayn in ay ka taliso gobolka ama awood buuxda ay ku yeelato, laakiin wuxuu si buuxda ay u diyaarsan tahay oo yiri.
Midnimada iyo weliba sidoo kale xiriirka diiran ee la leedahay deriska oo gobolada oo ka wado Khaliijka. Dalalka gobolka ayaa wuxuu sheegay in ay xiraan saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay, haddii kale ay ku qasbi doonaan in mar kale ee weerar aan caadi ahayn ay ka geystaan halkaasi. Dhan kale, wuxuu soo hadal qaaday marinka lagu magacaabo Xurmus, oo ah marinka marinbiyoodka inta badan ciriiriga badan dhaliyey adduunka, gaar ahaan marinkaasi oo ah marin isku xira jasiiradda Cumaan iyo weliba Iiraan. Waxuu ku tilmaamay in meeshan ay tahay ama marinkaas uu yahay marinka ugu muhiimsan oo dhanka saliidda adduunka oo maro boqolkiiba qiyaastii 5% Ayaa waxaa la sheegay in xirnaa doono marinkaasi ilaa ka jooji doonaa weerarada kala duwan ee wadaan Iiraan oo lagu wada Iiraan oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku wadaan. Waxaana sidoo kale oo sheegay Iiraan inay ku saxsan tahay inay xirto marinkaasi toddobaadii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in ay xirnaa doonto, cid awood u lehna ay furi doonin ilaa laga joojiyo halkaasi. Ciddii soo martana, markabkii soo marana, duqeymo kala duwan oo geysan doono, ayadoo maalintii shalay ahayd maraakiibta halkaasi isku dayay inay maraan doomaha waxyaabaha qarxa lagu soo xiray in halkaasi oo ka geystay Iiraan. Waxaa sidoo kale oo sheegay una mahad celiyey iska caabinta Yemen, isagoona sheegay in ayagoo tix raacaya ururka gaar ahaan Ansaarullahi Xuutiyiinta ah in halkaasi kasii qaban doonaan howlgalka ama hoosha ay ka wadaan, taasoo micnaheedu tahay in Xuutiyiinta loo balamiyey in dagaalka ay soo galaan. Waxaana oo sheegay dhanka kalena oo bogaadiyey kooxda kale ee hubeysan ee Ciraaq, asagana oo sheegay inay rabaan inay caawiyaan Iiraan. Waxaana oo sheegay inay diyaar u yihiin. Ilaa ay hadda Xuutiyiinta welima aysan soo fargelin inta la wada soconno dagaalka, laakiin wuxuu sheegay oo u mahad celiyey dhammaan dagaalyahanada geesiyiinta in sii wadaan, waa hadalka sida uu dhigay hadalkee, inay sii wadaan howlgallada kala soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana uu ballan qaaday in cid waliba oo ku dhaawacanta dagaalkaasi ama wax ku yeelooday inay heli doonaan daawo free ah iyo weliba sidoo kale magdhow oo iskugu dari doono. Wuxuu hadalkiisa uu ku sheegay sidoo kale in dadka reer Iiraaniyiintu ku dhaawacmay halkaasi gacan weyn ay sii doonaan maamulkiisa. Waxa uu sheegay in oo ka qaadi doono, ama wuxuu yidhi waxaa ka qaadi doonaa cadowga oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil ula jeeda magdhow dagaal, haddii kale cadowga waxaa kusoo rogi doonaa dagaal aan kala joogsi lahayn. Haddii ay diidaan magdhowna, waxaa la wareegi doonaa inta ugu badan hantidiisa oo ku leeyahay gobolka, ayuu yidhi. Haddii taasina ay suurgeli weyso, waxaa burburi doonaa xadid waliba ugu dhigan hantidiisa. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa 28-ka bishii lasoo dhaafay ee Abril, February, waxaa dagaal ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan, halkaasi oo ayagu ay sheegeen in Iiraan ay samaysanayso hubka wax gumaada ee nuclearka loo yaqaano. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dilay hogaamiyaha ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Al Khamenei, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddankaasi Iiraan. Maraykanka ayaa waxaa la filayey in sidoo dhaqsaha badan oo uu soo gabagabeeyo inta badan dagaalka, laakiin ilaa hadda loo jeedo ama la arkayo in uu dagaalka oo sii dheeraaday, halkaasna weli oo kasii socdo, ilaa haddan tabar loo laayahay dagaalka. Halka warkaasi kala socotaanna waa Times Somali TV. Ugu dambeynna, kulankii ka dhacay magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka u dhexeeyey shanta xubnood joogtada ee wadan ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bil waliba halkaasi ku kulmaan ayaa bishan waxaa halkaasi looga arrinsanayay inta badan arrintaa soo cusboonaatay ee dagaalka waddankaasi Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa. Balse arrinta cajiibka lahayd ayaa waxay ahayd in Ruushka iyo weliba Shiinaha ee garab istaageen waddankaasi Iiraan, gaar ahaana ay u sheegeen Maraykanka in qallaaso weyn oo ka wado gobolka, taasina uu suuragelayn in qorshaha uu damacsan yahay in halkan oo ka wado ama oo marsiiyo shirkaasi guddiga 15 xubnood oo xubnood ah ee marnaba u suurtogelin, maadaama Ruushka iyo weliba Shiinaha ee vetoga waxyaabaha loo yaqaano ee awoodda ay u leeyihiin, Maraykankan qorshihiisa halkaasi oo ku dhicisoobay. Haddaba kulankan oo 15-ka xubnood ee iskugu yimaadaan bishiiba hal mar inta badan, kaasoo ku dhaca magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka, ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrinta ku saabsan dagaalka. Markuu shirka bilowday ayaa bishan waxaa shirka guddoominayey Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha.
Ayaa waxay inta badan dagaalka isku filnaan iyo weliba awoodda iyo dhan kale markii loo eego labada guddi ay isku mari waayeen dhanka iyo weliba cunaqabateyn Qaramada Midoobey ee saarto oo ku aadan Iran. Balse waxaa diiday arrintaasi in ka badan 11 oo ka mid ah, gaar ahaan markay timaado qorshaha asaga Maraykanka oo damacsan yahay iyo weliba habka oo u rabo qorshaha. 11 ka mid ah 15-ka ayaa waxay diideen in oo Maraykanka qorshahaasi, gaar ahaan ergeyga Qaramada Midoobey oo soo jeediyey oo lagu magacaabo Mark Walters, guud ahaanba laga diiday, halka laba keliya ee ka aamustay. Maraykan keliya ayaa asagu warkaasi cambaareeyey, sidoo kalena raacay. Waltz oo ahaa Qaramada Midoobay ee wakiilka u qaabilsan oo halkaas u fadhiya ayaa wuxuu ku eedeeyey Moscow iyo weliba sidoo kale Beijing inay doonayaan inay ilaaliyaan Tahraan oo ah ayagoo saaxiibkooda koowaad, si guddigan ay u carqaladeeyaan, laakiin sidoo kale u jibiyaan, sida sheegeen, xeerka ayaga u degsan oo ah 1737 oo ah xeerka u degsan labada dhinac. Guddigaasi waxay sheegeen dhammaan dalalka, guddiga wuxuu sheegay, gaar ahaan Waltz wuxuu sheegay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey, waa sida hadalka ugu dhigay, waxay hirgeliyeen cunuqabateen hubka nuclearka oo ka dhan Iiraan, laakiin iyo weliba sidoo kale ayadoo laga mamnuucayo wareejinta ganacsiga tiknolojiyada iyo gantaalada kala duwan ee Iiraan leedahay. Laakiin Ruushka iyo weliba sidoo kale Beijing oo dhankaasi Shiinaha ah arrintaasi ganafka ayay ku dhufteen, waana diideen. Qodobada Qaramada Midoobey ee dib loo soo rogay ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan wax waliba oo dhan waliba ku saabsan laga cunuqabateeyo. Waltz ayaa dhan kale Shiinaha wuxuu ku eedeeyey, gaar ahaan iyo Ruushkaba, in guddigan ay rabeen in cunuqabateen la saaro, sababtaa waxay rabaan inay ilaaliyaan lamaanahooda ee Iiraan ay ula jeedaan. Taasi oo dhan kalena isaguna oo xusay waadka Qaramada Midoobey in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha tamarta ee ku celcelisay mar waliba in 60% Iiraan hore ee u diiday in uraniumka keliya ay isticmaalayso, laakiin hubka wax gumaaday ay isticmaaleen. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey isagoona Vasily ninka lagu magacaabo ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisa inay sameynayaan jahwareer oo ku xiran qorshahooda, ayagoo la sheegay in Iiraan ay tahay ama ay hesho hubka nuclearka, laakiin taasi ay ahayn mid run ah, laakiin ayagu dhankaasi ay ka wadaan jahwareer keliya ee jahwareerinayaan, sida la sheegay, arrinta dagaalka iyo weliba caalamka ee jahwareerinaya, laakiin sidoo sheegay in warkaasi ay ahayn war halkaasi ka jira. Taasi ayaa waxay tahay dadka falaqiya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin waa guul weyn u soo hoyatay waddankaasi Iiraan, maadaama xulafadiisa ay garab ay ka heleen oo Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha qorshaha Maraykanka uu doonayay in cunaqabateyn kale oo ballaaran inuu ku soo rogo, laakiin taasi u suurgali weysay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena caalamka oo ka daawanayseen ama barnaamijkeena Falanqeynta Times maanta oo Jimca. Intaa kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid, aniga weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Sidoo kalena qodobo kale ayaa barnaamijka iyo saacadaha kale soo socda ayaa ku daawan doontaan page-keena. Sida wanaagsan ugu xirantihiin Times Somali TV, waa ku mahadsantihiin.